Inay ehelkeeda la hadasho oo lacag loo soo diro oo guri aa ku ijaaratiin. Waayahey wada dhaheen wiilashii, lacagay wada dalbadeen iyo gabar oo reer Hargeysa ahayd lacagay dalbadeen, lacagyaa loo soo wada diray. Ani qof ii soo dirta ma lahan. Adeeraa wacaa, walaalkii la hadlay oo baadiye joogo, geel raaco oo baxda iga yareed eh, aabahay kaasaa igu aaba igu hooyo eh. Waa waca, waxaa dhaha, "Walaalow miya haa, ummadda guriga wada ijaarteenaa," dhahay. "Guriga aniga ijaarka mala bixi karo, korkayga wuu dilaacsan yahay." Ninka waxay dhahaan, "Haddaadan dadkan ijaar la baxsan karin, xabsigaa ku geynaa, kugu celin, ka jiifa meeshaas." Ee walaalo macaano miya haa, halii soo diro lacagta oo xabsiga, dadkaana waxaa ula cuno. Waa baxay, adeeroo la hadlay. Adeer wuxuu yidhi, "Taas warkeeda ha bedan, haba igu soo qaadinbo, iga day warkeeda. Warkeeda maa kaa deyna? Haa, iga day warkeeda." Wuu xanaaq walaalkii, wuxuu dhahay, "Walaalayaal, adeeroo miya ahaa, gabadhaas waa jiirkeena, maanta waa walaasheeda, maanta qof aabahayga macaan oo dhalay oo dhintay taasaa ka arkaa, ma dhaafay ani. Waa inaa wax u dirtiin, haddii kalema tahay ani ha ay sheeganina." Eedaday kale oo waxaa jirta oo Ingiriiska ayadana joogto oo Fartuun Dalsha la dhahaayo, waa la wacay ayadana. Waan wacay gabadhaana markhaati ka joogay. Waan wacay, waxaan dhahay, "Eeda miya ahaa, see tahay?" "Waa fiicanahay," dhahda. Eeda waxaan dhahaa, "Waa xanuunsanahay, Suudaan baa jooga." Ina wayna ogeyd inaan Suudaan joogo, wax kasta way la socotay. Markaan wacay waxay iiga bilowday, "Eeda, ma caafimaad qabtaa? Eeda macaan, waa caafimaad qabaa," haan dhahay. "Intee joogtaa?" Markaasaan dhahay, "Suudaan baa jooga, eedooy." Markaasay dhahday, "Naayaa, aniga wax aan kuu awoodo ma jirto, hal xaba aan ku siin karo maanta oo Ilaahay abuurto ma jirto. Taleefankaygana ha iga soo wacan, adeerkaaga la hadal haddaa la hadli kartid, haddaa adeerkaaga xalsi karinna taleefankayga waxba ha iga soo garaacin. Eed waa mahadsantahaa," dhahay. Wax kale ma dhihin, Ilaaha iga sareeya, waa mahadsantahaan dhahay. Waa ku jaray qadka. Markaa qadka ku jaray, isla marka walaalkayga iisoo galay. Ee Faadumo miya ahaa, waxaa la rabaa inaa lacagta laguu soo dire, intee lagugu soo diraa? $300 laguu soo diri rabaahe oo sijinka lacagta lagugu lahaa iskaga bixisid.
Marka xiriirkan Telefoonkan xagee ka helaysaa qof?
Saas miya ahaa?
Fiiri, jooji. Telefoonkan dadka aad kala xiriireysay waxaan maskaxda ku xagee ka helaysaa? Telefoon ma wadan be aduu telefoon ma wadan.
Telefoonka dadka ala joogaa ka qaatay, dadka ala joogaa ka qaatay telefoon, dadka ala joogaa ka qaatay telefoon.
Ya. Haye.
Waa weydii kartaa, 100 lambaraa ka wacay hooyadeeda aa kala xiriiray.
Haye, soco.
Wax lambar aa qabo, wax lambar aa qabo ma jirto. Meeshii aa telefoon kala xiriiray, waxay dhaheen akoon soo sheeg lagugu soo shubo.
Waay hal mid ii jooji.
Akoon.
Wiilkii meesha uga tagtay aawo? Wiilkii aa ka tagteen aawo?
Wiilkaas ma aqaanin, dhintaa noolaa ma ogi, lianno inteena kale bisa waa isoo wada raacnay. Wiilkaas waa loogu soo dhaqaajiyay.
Magaciisa ma taqiini wiilka?
Wiilkaas Bashiiraa la dhahaa, laakiin wax loogu sii daro ma aqaano.
Qabiilkiisa ma ku sheegi?
Qabiilkiisa maan garanayo, maan garanayo qabiilkiisa.
Okay, calaaya xaal, adiga hadda xaggee joogtaa?
Ani Suudaana jooga hadda.
Walaalkaa lacagtii ma kuu soo diray?
300 oo iisoo diray. Markuu iisoo diray, isla markii dadka ala jooga way baxeen, xabsiga lacagta oo liigu lahaa la geeyey. Markii la geeyey, khalaas, warqadaa liisoo siiyey, waxaa la dhahaa way joogi kartaa. Sidii aa meeshaan ku imaaday, laa daawaan haysanin laa waxaan
Hadda yaa ku biila? Hadda magaalada joogtaa, yaa ku biila hadda, yaa ku siiyey?
Qof ibiila ma lahan, gabardadoo waa ula joogaa. Haddaa rabtiin af Carabi aa garanaysid, waa ula hadli kartaa, Abdi Daahir, adeer Daahir.
Gabadhan Gabadhan maxay tahay? Fahamsii.
Qof ibiil gabadhan Suudaaniya qabo, waa Suudaani, guri Suudaaniya dhex joogaa.
Haye.
Hadli kara ma maxaan weydiiyaa, Daahir?
Waxaa weydiisaa gabadhan ma taqaanaa? Bal weydii gabadha Suudaan.
Ii dhib, ii dhib gabadha. Cod ka xidh, kaamarada ka xidh.
Maya, ka xiran.
Suudaan. Ii dhib. Ma ilaana Suudaanta ma ninkuu furaya haddii la qabo, hadday kaamarada ku qabato wuu furaya.
وين اشتي كلموكي.
Af Soomaali ku hadltaabe.
Muud ka bax, muud ka bax, hoy macaan.
كاميرا مو مفتوحة، كلمي هذه.
الو، السلام عليكم.
وعليكم السلام، مرحبا أختي.
اهلا وسهلا حبيبه، كيف حالك؟
أهلا وسهلا فيكم. من وين أنتم عايشين في السودان؟ خرطوم ولا إيش؟
آه، خرطوم، خرطوم في ام درمان هاي.
أم درمان، أوكي. من وين تعرفت عليها هذه البنية اللي موجودة عندك؟
فاطمة كانت معاها أولاد صوماليين طبعا. بعدين الجيش السوداني قام مسكوه، قاموا جابوا الشؤون الأجانب.
أوكي. Waxay tiri waxay la socotay dad Soomaali ah oo waxa soo Jeesh kuwan dee askartan wax qabta ayaa ii keenay bay leedahay.
Adiga waxaa dhahay ma Soomaali oo Suudaanis qabaata ma Suudaan baa taa?
انت صومالية وزوجك سوداني ولا انت سودانية؟
أنا سودانية.
وزوجك سوداني؟
زوجي سوداني، نعم.
Waa maasanta ku dhe, okay.
آه شكرا حبيبتي، الله يخليك. ساعديها ساعديها، عملي عمل تعاملي معها كأختك.
إن شاء الله، بإذن الله حبيبة.
الله يسعدك يا رب.
الله يبارك فيك.
اوكي، gabadha u dhib، عطيها المرأة.
Waaya, hadda maxaa kuu qorshaa markaad armaan?
Horta adeero, ani been kuma sheegaayo. TikTokan maanta wejigayga aa soo dhex dhigay, adeerkayga haddoo ogaado Soomaaliya haddaa soo noqdo horta liima dhaafaayo, waa ogahay, ma fahante? Hadda waxaa taas dhan iiga daran korkayga dhan wuu i xanuunaa, wuu i babaqsan yahay. Haddaanan maanta Aa daawo qaadan.
Gacantaada tus. Gacantaada tus, gacantaada tus.
Waa kana gacan soo lugeygaa kugu aadinaabo, sug.
Haye.
Ma ujeedaa? Waa kaas.
Ah, ah. Haye.
Waa kaas, korkayga dhan saasoo, korkayga dhan ma ujeedaa? Saasoo wadaya.
Ah, bas, haye, haye, iska qaad, haye.
Wallahi Soomaaliya dhib baa haysata, Allah u gargaaro. Soomaaliya oo dhan way dhiban tahay wallahi.
Waaya.
Marka adeero, horta ma jiifto, been ma kuu ani adeero, horta shal waxaa kusoo baxay inaa ani aan horumar gaaro oona qof aana tuugin.
Hadda maxaa kuu qorshaa?
Maanta naag oo ayada loo baahan yahay aan noqdo. Caruuraa kasoo tagtay, ninka waa kala tagnay, caruurta ilmihii eedadooda haysato wuu qaatay oo wuxuu siiyey walaashiisa. Ilmahayga maanta ma haysto. Dan iyo daruuf maanta aa u jeeda Soomaaliya aa ugu soo dhaqaajiyey. Waxaa meeshaan usoo aadan waxay tahay waa inaan shaqaysto oo horumar aa gaaray ahayd, laakiin iima noqoninoo cadowaa dhex igu hele oo maantana qof ii kaco ama qof wax ii qabto aan waaye. Maanta boqolaal eheladooda u kacay, waxyaalo badana u kacay, laa abtiyaalaan ii kicin, laa adeeryaalaan ii kicin, oo meeshii liigu fiirsaday, ma fahanti? Marka waxaa dhihi lahaa ani anoona qabiil qabiil oona sheeganayn inaa muslimnimo liigu saacido.
Isugi ah, hooyo, mi maqshaa?
Waa ku maqlaa.
Aniga ma ku dhaha haddaaya tahriib ma ogolin, laakiinse haddaa waddankaaga u baahan taha hooyo, waa lagu keenaa, ma ku ballan qaada?
Wadankayga haddaa lii keenaayo.
Fiiri, adigaa su-aasha iigaga jawaab. Aniga adiga adeerkaa wax ma idhaahda Waddankaygaa rabaa, ma sii baxay?
Haa, sax waaye.
Afkaaga ma ka ballan qaadaysa mar le?
Adiga hadda rafaadka aad sii aragtay, ma weli baad u xiise qabtaa inaad tahriibto? Ma u sii xiise qabtaa?
Adeero, ani horta uma xiise qabo inaana ku noqdo, xataa qalbigayga ma ku jiro. Laakiin maanta Soomaaliya haddaa imaado wax iga soo horeeya ma jirto. Maanta wax aan qabsan kara ma jirto. Ani haddana korkayga qof xanuunsan oo korka haddana dhaawac oo ka ahaa ahay, haddana hore firra iigu dhacay, qaraxa iigu dhacay lugahayga.
Waxaa iska dhaaf. Adi hadda annaga maxaa noogu timid maxkamad? Maxaa u timid?
Ani waxaan iigu imaaday inaa garabkayga istaagtid.
Maxaa rabtay?
Oo wax lii qabto.
Waxaa rabtay noo sheeg, maxaa rabtay?
Ani inaa wax lii qabto, wax ani aan wax samaysto.
Maxaa rabtay? Maxaan kuu qabanaa? Sheeg in wax lii qabto af mahe, maxaan kuu qabanaa? Waxaasaan idinka raba dheh, aan fahanay. Waxa aad naga rabto noo sheeg.
Okay, inaa ani beledkayga igu soo celisiin oo garabkaygana aa istaagtin, wax ii qabatiin aan rabaa.
Beledkeen kugu celinaa?
Soomaaliya.
Okay, markay Soomaaliya lagu celiyaado waxay tegaysaa inaan tigid kuu jaro.
Sax.
Noogasha.
Tigida ii jaray miya?
Ha, tigidaan ku jaraa, magacaa keen.
Ku salaamay hooyo macaan, gabadha u qorantaa miya?
Ha. Ninkaan oga karo waxay bal ugu soo celi magaca aabbaha iyo awowga iyo neenaastiina hadduu ku aqoon karo.
Aa kaa qaado. Aabahey Cabdi Talshaa la dhahaa.
Cabdi Talshe dee magaciisa saddexan ii sheeg.
Cabdi Axmed Maxamedaa la dhahaa.
Abubakar.
Ma kala aqaan ani, qabiil manii soo barin. Hooyadeyna waa naag Saruura Rooble Maxamuud ah.
Hooyo nambarkeed ii sheeg, aan waci hadda.
Waa kuu sheegaa, qoro.
Daahiro gabadhaas hadday Abubakar tahay.
Ah. Sug hal mar sugi ah. Nambarka hooyo ii sheeg.
Waa furaha 5 waaye.
Fura 5, haye.
67.
67, haye.
72.
72, haye.
81.
Ay, haddaan wacaya. Qadka kuma jirto, aadan u wacaya. Annaga mar raba nooga tashamayso wax lahaa inaan qof tahriibino. Waxaas xitaa maxkamadda qofkii baa ku ixtiraamaya maadaama dhibaa soo gasha mooye. Qofka hadduu tahriibba ku fikiraya xitaa waa tuuraa. Laakiin laabasho okay, waa laabasho ku aruuri kara lacagta ku laabanaysid. Telefoonka caadi hormuudan ka wacaya sug. Ee hadda insmiye lacagta u dirin, aniga igu dir haddaan la hurayn insmiye lacagta. Ma la bixi karto.
Gabadha lacag ma baxsan karto.
Lacag ma baxsan kartid ismiyo, adoo mahadsan. Aniga igu dir xitaa, aniga oo bixiyo, khayr laa ku siiye.
Ilaahow adaa mahadle oo lagu masaysiin adigaa macbuud.
Ismiye adeer macaawa maasanta, laakiin lacag lama bixi karto. Salaamu calaykum hooyo. Nin laa Daahir Cala soo wey.
Haye.
Gabadhaa dhasha ila joogto.
Haye.
Gabar tahriib adigaa dhasha ma jirtaa oo tahriib ku dhibtootay?
Faadmo Cabdi Axmed aa la yidhaha, Faadumo Cabdi Kalkeena ku magac dheer.
Ee Faadumo yay ka tahay Abubakar?
Abubakar waxay ka tahay Arwaaq.
Yah?
Arwaaqay ka tahay.
Arwaaq.
Haa. Arwaaqna yay ka sitaa?
Arwaaq waxay ka tahay.
Yah?
Arwaaq.
Arwaaq yay ka sitaa?
Arwaaqay ka tahay, Arwaaqay ka tahay, Xaali Malafay ka tahay.
Xaali Manaf.
Yaa.
Maya, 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 waa maya Daahirow, waa magac waa jira hadda maamada ay sheegayso, jufada ay sheegayso.
Xagee deganeed Xamar? Xagee ka deganeed hooyo? Adi naag soo Rooble Maxamuud Ataali waa ku fahnay, laakiin xagee deganaa aabbihi? Xagee u deganaay?
Aabbo cidoodu waxay degan tahay baadiyahana waa degan yihiin, Xamarna waa degan yihiin, Xamaray degan yihiin.
Xamar xagee ka degan yihiin?
Waa wixii gacan qabsi waa gooni ah u aruuri, laakiin adeer waa wax cidan baa usii raadin arrinkeeda, anaa kafaala qaadayo. Waa qof weyn oo magac laa luuqa ii soo galay oo yiri gabadha soo deji, ma fahanti?
Haye, okay, haye, waayahay.
Daahiro, horta mid kale kuu sheegaa.
Haye.
Horta adeero, haddaa horta Soomaaliya geysid nima dhaafayo horta ninka adeerkii ah.
Waxaas adiga nabadoonka soo hal doodin. Annaga hadda xoogaa yar oo waxaan ku aruurinayaa ah mataqaanaa gacan qabsi. Meesha maadaama aad joogto gabadhaa u tahay, dhar aad kusoo gadgadato, xoogaa yaroo mataqaanaa aad dhakhtar ku aado, waxaasaan kuu samaynaya hadda.